Gabadhan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Xaawo Muxudiin Cali. Waa gabar naafo ah oo labada lugood ka go'an, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso aad u xanuun badan oo gabadhan ku dhacday oo ay labadooda lugeed iyo walaalaheed ay ku weysay, iyo sidoo kale qisooyin kale oo ka xanuun badan oo ay kala kulantay saddex nin oo ay guursatay. Hadda laakiin waa qof ayadii carruurteeda guri gaar ay ku nool yihiin. Waxaan kaa codsanaynaa inaad haddii aad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan gabadhaa u shargaraysid, leeg u saartay muuqaalkan, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biirtid, ugu yaraan si u hesho gurmad iyo gargaar dadka Soomaaliyeed dhexdiisa ah. Xaawo Muxudiin Cali waxay labada lugood ku weysay madfac ku dhacay gurigooda iyadoo 8 sano jir ah. Waxayna ahayd xilligii dagaalada magaalada Muqdisho ay ka socdeen oo ay dagaalamayeen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee dalka soo galay iyo sidoo kale dhalinyaradii hubeysnaa ee Muqdisho gudaheeda kula dagaalamay. Isla madfacaasi gurigeeda ku dhacay waxaa ku dhintay afar qof oo ayada la dhashay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyadeed. Waxaa ka badbaaday hal gabar iyo aabbaheed oo guriga ka maqnaa oo keli ah. Markay dhibaatadaasi ku dhacday waxay dareentay nolol aad u adag oo silac ah, laakiin waxaa soo garab taagneed hooyadeed. Waxayna dhakhaatiirtii magaalada Muqdisho sheegeen in labadeeda lugood la gooyo xal aan hayn aysan jirin oo lagu ay fashfasheen ilaa meel sarana ay gaareen. Qadartii Rabbi labadii lugood ayay halkaasi ku weysay. Muddo markii ay joogtay oo ay soo qaangaartay, gabar weyn ay noqotay, hooyadeed waxay kula talisay inay guursato, waxaana lagu daray nin oday ah oo ay dhanka hooye qaraabo ka ahaayeen oo markii la xisaabtamana abti ugu aadanaa. Sababta hooyadeed gabadhan ay ugu guuraysay ninkaas qaraabada ah oo ka weynaa waxay ahayd inay u sheegtay in ay ku jirto xaalad adag oo gurmad iyo gargaar u baahan, haddii hooyadu ay dhimatana aysan heli doonin qof kale oo u hagarbaxa sida hooyadeed, laakiin ay rajaynayso inta ay nooshahay inay u guuriso, kadibna ay dhasha caruur si caruurtaasi ay u garab istaagaan gabadha. Nasiib wanaag ninkii lagu daray Ilaahay wuxuu ku siiyey canug, laakiin nolosha ayuu ku silciyey. Dhibaato aada u daran ayayna la kulantay, sida ay ku sheegtay waraysi ay siisay wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah oo lagu magacaabo Axmed Kalla. Waxay sheegtay inuu labada gacmood oo ka xiri jiray, kadibna uu garaaci jiray, waalidiinteedana uu u sheegi jiray inay isku hayaan wax la xiriira gogasha, laakiin hooyadeed aysan wax gargaara uga heli jirin iyo dadka kale ee guriga jooga. Duruuf adag iyo dhibaato dheer kadib ugu dambeyntii qoyskaasi waa ay kala tageen ama ninkaasi waa ay kala tageen. Nin kale ayay guursatay, isagana si lamida ayuu u dhibaateeyey. Kii ugu dambeeyey ee saddexaadna waa uu dhibaateeyey. Sababta ugu weyn ee saddexdaas nin iyo halka marxalad ay uga tageen ayay sheegtay inay ahayd hal arrin. Waxay sheegtay inay ahayd qof markii la guursado horeba ka qaada uur oo Ilaahay uu siiyo, marka ay uur qaadana walaca ama bilaha ugu horeeyo ku dhibtoota, dabeecadda ka lunta, qofkii la nool nacda, dadka oo dhanna dhibsata. Waxay sheegtay in saddexdii ninba dhibaatadaas ay ku kala tageen oo walaca looga tegay markii ayagii ay nacday, dabeecaddii ay ka luntay, dhibaato badan ay aragtay. Waxay kaloo ay sheegtay in mar kasta la furayay bilaha ugu horeeya ee 6da bil ka horeysa iyo waktigii ay ugu baahneyd in la caawiyo oo ah markay uur yeelato oo culees uu koro oo aysan gurguuran karin, laakiin inta ka horeysa ay tahay qof nolosha la xamaalata ama nolosha la kacaakufta, gurigeeda ayada dhaqata, caruurteeda haysata, cunto karsata. Laakiin marka ay uur yeelato, dabeecadda markay ka lunto, culees nololeed uu soo koro, ay tahay waktiga ay ugu nugushahay oo ay gurmadka u baahan tahay. Saddexdaasi jeerna marxaladaasi looga tegay, markii dambena nolosheeda ay gashay mid aada u daran. Waxaa kasii xanuun badan inay sheegtay in saddexdii ninba ay xumaan ku kala tageen, qaarkoodna ay jiri dileen ama dhibaato u geysan jireen, haddana markii ay ka tagaan ay ugu dambeyso in ay carruurta ku biilaan, ayada nolosheedana ay daryeelaan. Waxay la nooshahay walaasheed oo maqaayad ku taala Muqdisho nadaafadda ka shaqeysa oo ayadana reer kale leh, noloshan ay ku adag tahay. Ujeeddada ugu weyn oo ay usoo gashay aaladda TikTokga iyo YouTube-ka ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waana midda sababtay inaan muuqaalkan ka samayno. Waxay sheegtay dadku inay usoo galaan inay caan noqdaan, qaarkood inay usoo galaan ujeedooyin kale oo ah maaweelo iyo inay dhalinyaro ka farxiyaan, laakiin ayada ujeeddada usoo gashay inay tahay saddexda caruur ah ee lagu dayacay iyo nolosheeda oo dayacan inay wax uga hesho, inay dhaqaalo ku hesho, gaar ahaan barta YouTube-ka ah ee aan halkan soo saarnay inay ka samayso dhaqaalo si dad badanba ay ka sameeyeen. Sababtaas ugu weyn ay tahay inay dadka Soomaaliyeed uga codsanayso in la caawiyo oo YouTube-keeda lagu xirmo, TikTok-geedana lagu xirmo, lana garab istaago gabadhaas oo nolosha adduunyada silac iyo duruufo aada u daran ku martay. Annagana waxaan ku daraynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka oo ay ugu horeeyaan Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkadaha kale ama bangiyada kale ee dalka Soomaaliya ku yaala Inay nolosha gabadhan ay kafaalo qaadaan oo labada lugood ka go'an, caruur haysata, qof ku garab gashaan aysan jirin, hooyadeedna sidoo kale ay geeriyootay. Hooyadeed waxay sheegtay inay geeriyootay iyadoo ninkii ugu horreeyey ay kala tageen, canugeediina oo 2 sano jir ahaa, haddana ay la nooshaha walaasheed. Madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qof kasta oo wax haysta waxay mas'uuliyad ka saaran tahay in gabadhan oo aan xataa haddii shaqo abuur loo sameeyo aan shaqaysan karin, oo hadda ka horba nin dhallinyaraa uu u sameeyey dukaan oo ka burburay, nolosha gurigeedana ciriiri badan oo ku haysto, carruurteedana haysma u baahan yihiin. Waxay u baahan tahay in ayadoo gurigeeda joogta lagu biilo oo dhaqaala loo qoro, sida ka dhacda ama ku dhacday qoysas kale oo badanba. Dowladda hoose ee Xamar, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Amiir iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeysa wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ama ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, mas'uuliyad ayaa ka saaran daryeelka gabadhan iyo carruurteeda. Sidoo kale qoysaska ay u dhaxday ee laba ka mida dhanka hooyo ay qaraabo ka ahaayeen ee carruurta u haysa, ayagana carruurteeda ku dayacay oo u sheegay haddii carruurta ay ka qaadanayso inaysan waxba weydiin karin, ayagana xuquuq ayay ku leeyihiin carruurtaas. Hooyadoodna waxay ku leedahay xuquuq. Saddex jeerba mar waa carruurtaas kuwii dhalay oo dhiigoodii ahaa. Marka labaadna hooyada waa naafo oo si soomaalinimo iyo bini aadinimo ayay gargaar uga baahan tahay. Marka saddexaadna waa qof dumar ah oo marxalad adag oo nolosha dhibaato badan ah adduunyada kala soo kulmay. Waa kan qayb ka mid ah waraysiga ay bixisay gabadhan oo ay uga sheekeynayso nolosheeda iyo duruufyo adkaa oo ay soo martay.
Maxaa la dhahay, horta anoo yar oo 8 jiraasaa noqda dhaawacaan isoo gaaray. Dhaawaca ma ku dhalan, anoo lugihii qabaa dhashtay. Anoo 8 jir ah aa madfac igu dhacay. Xilligii waxay ahayd fooryihii.
Maxaa kugu dhacay?
Madfac.
Si fiican.
Madfac iyo hoobiisa u yaqaanaan.
Xagee kugula dhaca marka?
Wardhiigle, Wardhiigle madaxtooyada.
Si fiican.
Aa igula dhacay xilligii dagaal fooriyii marka laga baxay ahayd adag. Maxaa la dhahay, dagaal galabay ahayd, soomna way ahayd, xili oo dagaal laba qofaa isdagaasha. Marka adi sidii Ilaahay noo qoramaano gurigeena wuu kusoo dhacay. Hooyaday dhaawacay noqotay. Saddex walaaloo aniga la dhashteen way ka dhinteen. Walaashay ani iga weyn banaankay ka maqnay, saasay ku badbaaday. Tan oo hadda guriga ii joogto marmaray caawis waa saasay ku badbaada. Ana isla markaas oo hooyaday waxaa toban laa la dhahaa jirgaanka kan ka yar aa biyo kasoo dhaaminaya. Isla markaasaa guriga soo fadhiista. Saas markaa soo fadhiisanayaba madficiyaa soo dhacay oo walaashayna isla markaas albaabka ka baxda. Marka adi hooyaday dhaawacay noqotay. Maxaa la dhahay, walaalaheyna saddex walaal oo aniga la dhashteen way ka dhimatay. Gabar weyn oo markaas baadiye ka imaato oo hooyaday inay soo fiiriso u imaato oo xaamilana aheed oo wiil yarna wadatana way ka dhinteen, ma fahanta?
Si fiican.
Marka alxamdulilah, ana sidii aa lugaha igaaga go-een. Markaa weynaaday oo adi 14 sano iyo meelahaasaa jiray iyo 15 sano iyo meelahaas ay ahayd. Waxay dhacda marka wadaad oo ani hooyaday isku cidi ay yihiin guriga markuu imaan jiray abti u aqaana ani, abtigay uu ahaa, ilaan hooyadaa qofkii la dhashtay abti aa dheh ma.
Si fiican.
Abtigay u aqaani, gurigeena uu imaan jiray. Markii ka bacdi waxaa la yidhaha qofkaasoo kusoo doonto, hooyaday ay dhaheen ninkaasaa kusoo doonto. Ogaa hooyo kaas abtigay waaye, abtigay maa igu dareen. Waxay dhahda marka abti guur mudunaa, abti guur mudunaa la dhahaa, caadi waaye dhahda. Saas miyahaa? Ani ma rabiyaan dhahay, waa ooy. Markaasa iyadana igu kor oyso, waxay dhahda adi xaaladaasaanay tahay, maxaa la dhahay, maanta beri ka maala ani haddaa dhinto, ani maanta wax walba hadda anaa kuu sameynayo, banaanka waxaa ugu baahatid anaa farta kaa saaraya, laakiin ani haddii ta alle ii timaado aan kaa hormaro dhacdo inaad dhinto, ciyaalkaaga wax kuu qabanaya dhahdo.
Si fiican.
Adi ninkii guriga la ii geeyey kabacdi ninkii weji oo maxaa la dhahay adi xataa qof bini aadin oo maanta nool oo adduunka saaran in lagula dhaqmaayo, xataa qof naafi iska daaya, qofta lixdeeda lixaad xataa heesata in lagula dhaqmayo ma maleynin sida igula dhaqmo, ma fahanta?
Si fiican.
Wallaahi habeenkaasayte gacmahoo iga xirxiray, ilaan tuuri iyo waxaasaa bilaabamaano, gacmihiyaa ka dagaaltamaya, ilaan gacmihii bisaa qabaay. Gacmihii wuxuu sameeyey markuu wuu xiray oo iga xirxiray.
Si fiican.
Asaa sii tabartiis ahayd ii dilo igu joogjoogsado, ceejo bay tahay, deriskay soo kaceen. Markaas waxaa la maxaa maa ka celisid hooyaday lasoo kiciya ay xaal maa ka celisid gabadha ninkan dilo, gabadha naafada miskiinta saane, gabadha iyadaa qaldane ee maxaa la edebaa la baraa kale ahda.
Idinka iska seexday dhahda. Markaasaa walaa wuxuu rabo uu igu sameeyey. Ka bacdi marka jimce ahayd, habeen jimce soo gelaysay ahayd, waagii uu beriyey asi maxaa la anuu saas u xiran, saas u xiranahay oo maxaa la dhahay dhulkii fadhiyo oo sariirtiisa seexdo, ana dhulkiyaa fadhiyaya, waa oynoya. Wuu ijukeeyey, tanta waa iga jijiiday, ceejo i qabtay. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahee waxaa ii diidoosidba nin kalaa macnaha arkoosaa oo been kuu sheegaya camal, nin kalaa macnaha iska diidaa lagu dhowyaa, lagu soo rufiyaan, dulana kugu jiro dhaha. Ade gacmuhu igu xiray. Kabacdi wuu seexday, anaan saa u oynay, waa iska seexday, dhulkiyaa seexday. Subxii waagi hadduu beriyey, salaadiisa subaxuu dugtee, waa baxa, xataa ma dhihin, ilbaabkiisoo ka degta anoo gacmihiisaas ii xiran. Waaga hadaa beriyey marka waa ooy, ooyintay kusoo kacday hooyadii, maxaa kugu dhaca? Gacmaha i xiranay, gacmaha iga furaadhe. Gacmihi iga furta, waa baxda, jikadeeday gashay.
Rabbi ha u gargaaro, dhibaatada Ilaahay ka saaro, nolosha oo Ilaahay naafo uga dhigana waxaan rajaynaynaa inay mid qurux badan hadda wixii ka dambeeya u noqoto, maadaama dadka Soomaaliyeed ay soo dhex gashay oo ay baraha bulshada ku jirto. Gargaarkii ama fariintii ahayd in dadka Soomaaliyeed la wadaagtan ay la wadaagtay, si gaara madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxaan rajaynaa fariinta inay gaari doonto oo ay ka jawaabi doonto.